Magaalada London ayaa waxaa lagu qabtay shir ay kasoo qeyb galeen qurbo joogta reer Somaliland, iyaga oo shirkaasi ay uga hadleen guud ahaanba wacyiga Somaliland ka jooga. Cabdikariin Cali London ayuu warkaasi nooga soo diray.
Shirkan oo lagu qabtay Oxford House oo ku yaala bariga magaalada London ayaa shirkii labaad ee qurbajoogta Somaliland ay ku kulmaan, iyagoo ka kala yimid dhammaan gobolada wadankan UK iyo qaybo ka tirsan wadamada Yurub. Waxaa iyaguna kulanka kasoo qayb galay marti sharaf ajaanib ah. Martidii ka hadashay shirka ayaa aada ugu nuxnuxsaday hanka iyo himilada Somaliland ee ku aadan horumarka iyo ictiraafu raadinta goonisutaagga Somaliland.
Haddii aan eegno dhibaatooyinka ay nagu hayso ictiraaf la-aantu, waa takaliftay maanta in ay ubadkeenna ka soo saarto waddankii, u soo saartay qurbe, ay u soo tahriibayaan, ee ay badaha ku dhimanayaan, ee ay wadamada maaragtay jeelasha ay ku xidhan yihiin maanta.
Anigu midnimo si loo helo waxa aan qabaa, midnimo waxay ka timaadaa in meel kasta oo ay dhibi ka jirto. Dhibtu dagaal ma aha, wuxuu noqon karaa siyaabo kale.
Martidii ajnabiga ahayd ee halkaa yimid ayaa iyaguna sheegay inay garab istaagi doonaan Somaliland. Gudoomiyaha qurbajoogta Somaliland Cabdiraxmaan Ali Ubaxle ayaa isna ka hadlay. Gudoomiyaha ayaa wuxuu shacabka Somaliland kula dardaarmay inay taageeraan siyaasadda saxda ah.
Runtii waxay ku jirtaa sidii aynu inagu wax u noqon lahayn dadkii iyo dalkii aynu ka nimina wax ugu qaban lahayn. Waxaan ka codsanayaa in aynu wada shaqeyno, isku xidhnaano, meel ka wada duulyo insha Allah. Waxyaabaha aynu arkayno ee markaasa dhinac walba inaga socda wax ka mid ah in informationkeena iyo sida aynu informationka u gudbinayna ama caalamka aynu ugu gudbinayna oo kala yara, maxaa la yidhahdaa, runtii qabyo yahay. Ururkan cusub ee caawa halkan lagu daahfurayo iyo ururo kaloo fara badan waxaan rajeynaya inay noqon doonaan kuwa ka madhacelin doona isku xidhka qurba joogga reer Somaliland ee daafaha caalamka ku kala daadsan.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ururka cusub ee lagu soo casuumay xafladdan, oo runtii aan jecelahay inuu wax kusoo kordhiyo ay dadka maxay tahay waddanka kula nool ee kale ama ajaaniba ama dadka dalka leh.
Waxaa shahaadooyin abaalmarina la guddoonsiiyey warbaahinta qaybaheeda kala duwan. Telefishinka Somali Channel ayaa waxaa uga qayb galay oo shahaadadii qaabilay Deeqa Maxamuud. Shirka oo la sheegay inuu noqon doono mid sanadla ah oo dhici doona sanad walba ayaa halkaa kusoo gabagaboobay. Cabdikariin Cali, Somali Channel, London.